Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qiso iyo Qosol ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa si wada jira idinku soo jeedinaya daadihiyayaashii barnaamijka ee hore, Nuur iyo Afakaadho. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Nuurow, sheekada ugu horeysa barnaamijka toddobaadkan.
Soo qabo.
Ha.
Soo qabo walaal.
Wuxuu yidhi waa Cabdirasaaq Shire oo jooga Toronto, Ha.
Canada. Aad baan u salaamayna Cabdirasaaq.
Oo mar kale idinla wadaagaya buu yidhi: salaan diiran iga guddooma Nuur iyo Afakaadha. Barnaamijka waxaan ka helaa maad iyo qosol, aadna waan u xiiseeyaa buu yidhi, waana isoo jiidatay. Waxay ahayd buu yidhi sheekadii isoo jiidatay igu horreysay waxay ahayd buu yidhi ninkii geeljiraha ahaa ee haasaawadoonka ahaa ee isagoo gabadh ka raadinaya aqalka mugdiga ah dibiga sanka farta ka galshay buu yidhi. Haye, sheekadaasi way jirtay Waxaa sanadkii hore dabayaaqadiisii.
Way jirtaa. Ee geeljiraa.
Mid laba nin bay ahaayeen.
Sax.
Nin baa markii hore galay, dibiguu sanka ka taabtay, uu soo cararay.
Qoyaankii waane.
Haa, labada nin basi caadi aan u aqaana hadda anu. Kolkuu soo cararay uu ku yidhi, war Libaax ku jira, iskaga jira.
Libaax baa ku jira.
Wuxuu yidhi, libax kuma jira, naga tag buu yidhi, xaasid baa tahay. Waxyow waan gabadha wa rabin. Wuu dhaqaaqay oo dibigiibu aayar ka tallaabsaday ninkii marka. Dibiguu ninkan haabanayo sanka farta ka geliyeyba uu ka tallaabsaday, xagga shulugta ka dhigay. Marka dibigii oo markii horeba inta sanka farta laga geliyay diyaar ku jiray oo diyaar garoysnaa iyo nin weyn oo ka tallaabsaday oo ka hoos kacay. Ninkanoo marka madaxa kaga jirtay libaax baa meesha ku jirana wax weyn oo ka hoos kacay buu arkay. Meesha khashab baa ka dhacay.
Meesha baa ka dhacay wallahi.
Wuxuu yidhi marka Cabdirasaaq wuxuu yidhi sheekadaas ay soo jiidatay buu yidhi. Sheekada waxaa lahaa buu yidhi Afakaadho. Intaa haddaan kaga gudbo buu yidhi. Sheeko gaaban iga hooya. Waa Juxa buu yidhi. Juxa ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dameerkiisa keenay buu yidhi sayladda. Waxaase markiiba ishiisu qabatay buu yidhi nin dilaal ah oo gartay buu yidhi inuu dameerku iib yahay. Ninkii dilaalka ahaa ayaa dameerkii u soo dhowaaday oo damcay buu yidhi inuu madaxa u salaaxo, laakiin dameerkii ayaaba gacanta ka qaniyey.
Sax. Ya.
Dilaalkii baa dameerkii usoo dhowaaday inuu madaxa u yar salaaxo damcay.
Daara madaxa la salaamo.
Madaxiyo daba midna lama taabtay dameer. Dameerkii baa bartaa gacanta ka qaniinay buu yidhi. Ninkii baa booday buu yidhi. Mar labaad buu haddana is yiri buu yidhi dameerka xagga hore waxbuu ku goosanay, haddana bal haddana gadaal ka mar.
Baal biqlow ku sidee?
Dameerkii baa baal haraatay haddana dhudhunka dhac ka sii. Ninkii oo yaaban baa Juxa u tegey oo yidhi, war dameerkan cid kaa iibsanaysa ma lehee.
Gacda saylada ka bixi.
Haa. Hore iyo gadaal bax ku dilaayay. Juxa ayaa ugu jawaabay markii horeba uma keenin in la iga gatee, waxaan uun rabay buu yidhi in dhibka uu igu hayo layla arko.
Intaa baan u keenay meesha.
In layla arko bayba iga ahayd buu yidhi dante, in la iibsado uma keenin. Aad iyo aad baa Cabdirasaaq
Aad buu Cabdirasaaq mahadsan yahay. Aad baan u salaamaynaa. Sheekadan waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum. Salaan kadib, waa anigoo ah Jixiye Xuseen oo jooga Nairobi. Waxaan idiin soo gudbinayaa qiso beri ani iyo wiil walaalkay ah nagu dhacday. Masaajid ayaan galnay, waxaana la geli rabay salaadii. Waxaan safka ka taagnayn buu idhi meel gees ah. Hal oday ayaa derbiga naga xigay. Sheekadii ayaa la ya sheekhi haa sheekhii ayaa bilaabay inuu dadka simo. Istawuu.
Haa.
Inuu yidhi.
Garbaha siman, lugaha
Lugaha sima, faryarooyinka sima wey. Isla markiiba waxay salaadii ka jabtay odaygii dhinaca xigay ee geeska naga xigay iyo salaadii ka jabtay, weysadii ka jabtay.
Jabi.
Haa. Weysadii Yaa odaygaa ka jabtay.
Ayaa ka jabtay.
Sheekhii dadka simayey ayaana soo gaaray, wuxuuna dareemay in ay qof weysadu ka jabtay. Wuxuuna yidhi si guud, fadlan ha soo weysaysto qofka ay ka jabtay weysadu. Odaygii muusan bixin buuri, wuu isnabay oo muusan ka garaabin buuri inay weysadu ka jabtay.
Ay, waa.
Haa.
Ay, waa qalad si
Muuse ka garaabay. Sheekhii wuu yaabay. Wax baxa markii la waayey ayaa wiilkii walaalkay ahaa oo odayga u xigay buu yidhi hal mar kor u yidhi buu yidhi, odayga weysada ka jabtay ee neefsaday oo kabahaaga waa la xaday. Ee odayga intuu isilaaway buu wuxuu la soo booday buu yidhi, maandhow yaa xaday? Ee maandhow yaa xaday buu yidhi. Sheekhii meesha sheekadii meeshaas ayay ku qaraxday. Odaygiina si toosa ayuu uga baxay buu yidhi masaajidkii iyo safkii uu ku jiray.
Isaga weyse doontay.
Weyse doonta.
Sheekada xigta dhanka ay ku jirta wuxuu yidhi: assalaamu calaykum dhammaan bahda Qari Jiqood, magacaygu waa Cilmi Nasiib oo jooga magaalada Muqdisho. Sheekadii tuugada ayaa idiin soo gudbinaya. Wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa Soomaaliya waxaa la keenay buu yidhi qalab sheegaya tuugada waddanka ama magaaladaasi joogta.
Ma kulligood?
Haa.
Ma wixii tuug jooga?
Wixii tuug joogay sheegaysaa buu yidhi.
Haye.
Kismaayo ayaa lagu bilaabay buu yidhi. Wuxuu soo qabtay buu yidhi 1500 oo tuug.
Haye.
Baydhabo ayaa la geeyey buu yidhi.
Haye.
Wuxuu soo qabtay buu yidhi 1000 tuug.
Haye.
Muqdisho ayaa la geeyey.
Haye.
Wuxuu soo qabtay buu yidhi 500 oo tuug.
Haye.
Gaalkacyaal ayaa la geeyey.
Haye.
Wuxuu soo qabtay buu yidhi 1000 tuug.
Haye.
Ugu dambayn Hargeysa ayaa la geeyey buu yidhi.
Haye.
20 daqiiqo kadib qalabkii baa la waayey buu yidhi.
Laftiisaa la xaday.
Laftiisii wax sheegi lahaa. Astaqfirullah. Laftiisi wax sheegi lahaa baa la xaday buu yidhi. Rikoorkaa la kaliya qaaday.
Aad baan salaamayna. Kulley anagu maana odhanin.
Wallaahi waan iga qosliyey.
Kulley anagu maana odhanin daawadahaas siduu leeyahay.
Cilmi Nasiib baa iga qosliyey.
Haa.
20 daqiiqo kadib baa isagii la xaday buu yidhi.
Aad baan u salaamaynaa Cilmi Nasiib.
Oo aanaa Muqdisho jooga.
Haa. Sheekadan waxaa lagu bilaabay: waan idin salaamay baada Qari Jiqood, magacaygu waa Axmed Qabayo oo jooga Germany. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar. Wiil 25 sano jir ah ayaa guursaday haweeney hanti badan leh oo 80 sano jir ah.
Uu guursanay.
Haa.
Ay maantay.
Gabadh 80 jirta.
Iyada muna guursan, hanti uu guursaday.
Haa, gabadh yaroo hantiila oo 80 sano jir ah ayuu guursaday.
Yarta ka reeba.
Qoyskiisii oo raba in ay xaaska ka furaan ayaa u yimid kuna yidhi, duqdan waxa kugu qasbaya ma naqaane, iska fur.
Haye.
Waxa kugu furaya, waxa gabadha kugu qasbaya annagu ma garanayne.
Iska fur.
Iska fur baa la yidhi.
Haye.
Wiilkii ayaa wuxuu yidhi, diinta Islaamka soo wax kama taqaanaan?
Haye.
Soo maydaan maqlin sifooyinka lagu sheegay haweenka la yidhaahdo xuuralcaynta ee jannada jooga? Waxaa lagu yidhi, haa, waan maqalnay.
Haye.
Wuxuu yidhi, haddaba xaaskaygu saddex sifo.
Yay leedahay.
Waxaan iga xusuusina qofka ninka sheekada noo soo qoray afar sifo noo soo qoray, laakiin mid waan ka reebnay, saddex sifaan kusoo koobnay. Saddex sifo ayay kala mid tahay xuuralciinta jannada.
Haye.
Waxaa la yidhi, bal inoo sheeg.
Haye.
Bal hee.
Inoo sheeg.
Inoo sheeg.
Haye.
Waxa uu yidhi, xuuralciintu beel ma rabto ama masruuf guri macnaha ma rabto.
Waa run eh.
Haa, kaama rabto.
Haye.
Islaantayduna beel igama rabto.
Koo.
Islaantayduna beel igama rabto.
Biiliga mara. Waa kow.
Xuuralciintu wax ma dhasho.
Haye.
Islaantununa wax ma dhalayso.
Ma dhalayso. Haye, waa runtii.
Haa.
Haye.
Diintu waxa ay noo sheegtay xuuralciinta haada kuma dhacdo.
Haye.
Gabadhanna kuma dhacaysa iyadana.
Kuma dhacayso. War inagu tanoo kale.
Marka saddexdaas sifo ayay xaaskaygu Iyo midii aan ka reebnay, afartaas sifo ayay kala mid tahay xuuralciinta.
Iyo midii aan ka reebnay. Yay leedahay.
Marka sidaa daraaddeed
Waan iska wadwadanaya.
Haa.
Haye.
Marka wuu yidhi, mid ka mid ahaa odayaashii ayaa yidhi, qoyskan yaan la duminin, yaanan la isku dirin, wiilkana yaan la soo eryin ee naga wada meesha. Sidii baana lagaga tegey oo la isugu daayey wiilkii iyo gabadhiisi 80 jirkeed.
Waa gar eh.
Haa.
Sheekada xigta waxay tidhi: "Assalaamu calaykum bahda Qarrijiqood, waan idin salaamay. Waa Indho," buu yidhi. Waa Indho God. Indho maanta kusoo gaabsaday, Indho God.
From Hargeysa nu male.
Ah, from Hargeysa. "Waxaan idinla wadaagayaa," buu yidhi, "sheeko yar oo dhacday wiil aanu ku dhacday," buu yidhi, "wiil aanu saaxiibanahay. Wiilku gabadh ayuu shukaansan jiray," buu yidhi. "Gabadha waxaa dhashay," buu yidhi, "islaan kulul, sanahaabo calashaan, oo gabadha garaacda," buu yidhi. Allahuma najina. Maalintii dambe ayay tagtay, buu yidhi, meel. Gabadhii waxay ballamisay wiilkii oo waxay ku tidhi: Guriga iyaga iigu imow, hooyo way maqan tahay." Wiilkii ayaa u yimid gabadhii. Wax yar intaan la fadhiyinba albaabkii waxaa soo garaacday islaantii sanahabada ah. Way naxeen, way cabsadeen. Gabadhii ayaa ku tidhi wiilkii: "Wardaaha isku qari ama gogasha guriga hoos gal, guriga lagu xidho, yacni daahan guriga lagu xidho hoos gal." Wuu istaagay wiilkii oo meel daahii garabkeedu istaagay. Show meesha uu wiilku istaagay, hadda albaabka guriga markii laga soo galo, meesha albaabka laga soo galo garabkeeda waxaa ahaa switchka meesha laydka laga daaray lagana damiyey. Show hogoobo oo muunaba ogeyna meeshii unbuu isqotomiyey laydkii.
Barti laga daaray.
Barti laga daarayay buu isqotomiyey.
Haye, markaasi maamada iftiinka daaristay.
Haa, islaantii ayaa soo gashay aqalkii. Dabeed nalka ayay daartay. Ayay daaris tidhi.
Haye, isagoo meesha taagan bay qub ka sii gacanta.
Show sankiisaa ku quman bay tiri meesha laydka laga daarayay. Yaa ku beegnaa.
Haye.
Sankiisii ayay daartay buu yidhi, fartay shubsiisa. Dee ruux sanka farta laga geliya muxuu sameeyey? Fuuf ugu dhigay moogtay.
Haye, ilaah yaa nalaga gelin.
Way naxday, isna wuu booday. Islaantii islaan buuran bay ahayd. Way isku duldhaceen.
Awa gabadhii la shukaansanaya?
Gabadhi xaggeeda iyo xaggee joogtaa? Waa qayladii iyo wixii horaa isla jiray. Wiilka unbaa sanka laga taabtay. Meeshii waa laisla galgashay, waa laisla duldhacay, waa laisla cabaaday. Muddo badan kadib silic oo ay rafanayeen, wiilkii albaabkii furay, wuu baxsaday. Way ka daba dhawaaqday: "Tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta!" Isagoo kabihii ka dhaceen, ileen kaba muuna xidhan karin, oo neeftuurayo balaayo o dhan ku dhacday baa anaga noo yimid bay tiri ninka yuu noo yimid buu yidhi. Marka waxaana soo caydhsaday buu yidhi wixii deris ahay oo dhan. Oo buu yidhi: "Tuuga qabta, tuuga qabta." Marka ninkaas indhagodi sheeko adag baa ninkaas saaxiibkiisa ku dhacday.
Wallaahi waa Aad baan u salaamaynaa.
Niwaad islaanta lafteeda way naxday oo islaanta lafteeda waxbaa gaadhay. Kabta ilay daara islaayada bay wax bini aadam oo qoyan.
Unbay un afka afka waa gashay.
Gafuur Gafuur ka taabatay.
Aad baan u salaamaynaa. Waxaa bilaabatay baan u malay waa sheekooyinkii asxaabteena Hargeysa. Aad baan u salaamaynaa guud ahaan asxaabta noo ku sugan Hargeysa ee sheekooyinka sida joogtada noola wadaaga. Sheekada gacanteeda ku jirta Hargeysa ka timid iyada lafteeda. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum bada Qarrijiqood, waa Foosiye Yuusuf oo joogta Hargeysa. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar oo gaaban. Nin waalan ayaa wuxuu soo maray waddo. Waddada meel agteeda ah oo ku soo jeeda waxaa fadhida, bay tidhi, gabadh. Ninka waalani wuxuu gacanta ku sitaa, bay tidhi, budh ama but ama gaaruun, hadba saad u taqaanaan. Ninkii markuu gabadhii dhaafay ayay tidhi: 'Alla, mar buu igu dhufan gaadhay budka u wato.'" Macnaha way cabsanaysay.
Haye, wuu dhaafay, ma iskaga aamusa?
Wuu dhaafay, ma ogtahay? Markaasay tidhi: "Alla, mar buu igu dhufan gaadhay," intay jidhka show isgelisay. Ayay tidhi: "Mar buu igu dhufan gaadhay Budka uu wato.
Budhka wato."
Wuu maqlay. Kadibna intuu ku soo jeestay ayuu ku yidhi: "Nawaabaadna xasuusisay." Markaasuu madaxa ku dhuftay. Nawaabadna xasuusay intuu yidhi yuu madaxa bartankiisa ku dhuftay, bay tiri.
Bartaa fooda ku dhuftay.
Bartaa fooda yuu ku dhuftay.
Aad baan uga xumahay.
Haa, marka sheekadani waa digniin. Matalanba hadduu kaa hor yimaado qof waalan misena budh ama gaaruun sita, in aadan isdareensiin adigoo ka baqaya, haddana aanu kaa dareemin, waayo waxaa laga yaabaa hadduu ku arko in aad ka cabsanayso in uu ku dilo isagoon kuu jeedin markii hore.
Nin Haa, waxaa dadka waa wax lama xusuusiye moogta, ma xusuusne.
Haa, aad baan idin salaamayaa. Dadaal wanaagsan. Ha naga daalina, annana idinka daalimayne.
Sheekadaas Fosiya sheekay xusuusay.
Nin waalan oo qori daba iska wato oo aqala Soomaaliya, aqaladan oo hooriga ah dhex socda, dasada ah. Iyo islaani tiri buu yidhi, wuu iska dhex socday, wuu iska sii dhaafayay. Allana aqalka harmunaago ana aqalka.
Kaasuu shuqsi.
Intuu soo noqday wadaad bay kiisiisu dabada ka suray. Marka sheekada xigta, assalaamu calaykum. Bahda Qari Jiqood, magacaygu waa Cilmi Nasiib oo jooga magaalada Muqdisho. Hal sheeko baa ka soo wareegtay. Cilmi Nasiib waa sheekadiisii labaad. Sheekadan magaceeda waxaa la yidhi hada yidhi dib iyo how adiguna ma Sacuudigaad ka timid?
Ko.
Koodhe.
Haye.
Hadda ka hor ayaa islaanta ah oo reer magaal ah ayaa waxay caawinaysay gabar deriskeeda ay ahaayeen oo ninkeeda oo muddo Sacuudiga ku maqnaa uu u soo laabtay. Ninka maadaama uu muddo 3 sannadood ah maqnaa, 3 sannadood ka badan uu reerka ka maqnaa, baahi badan, baahi daran ayaa u haysay buu yihi xaaskiisa. Wuxuu rarka dhigtay aqalkiisa muddo 4 maalmood ahna kor muuna usoo qaadin madaxa. Shaqadu ay adaga. Islaantii ayaa reerka caawinaysay oo cunto iyo marba waxay u baahdaan ka caawinaysay. Waxa ayna dareensanayd bay tidhi inay gabadha iyo ninkeeda oo muddo kala maqnaa ay aroos iyo kowkow hadda galeen, howluhuna ay si isdaba jooga u socdaan.
Haye.
Iyada oo ay gabadhii iyo ninkeedii xaaladaas arooska cusub ah ku jiraan ayay islaantii aaday xaafad ka fogeyd oo ay u doontay adeeg ay uga baahatay. Intii ay jidka sii socotay ayaa waxay aragtay dibi sac ku hawshoon, wayna iska dhaaftay buu iskaga gudubtay. Waa caadi inay xooluhu danahooda kala gutaan. Markii ay muddo maqnayd ay soo laabatayba haddana waxay aragtay dibigii oo Ilaahay uun sidii haddana siicii u kor saaray. Intay afka gacanta saartay yara xishootay waxay tiri bay tiri, dibi yahow adigana ma Sacuudiga ayaad ka timi? Cilmi Nasiib aad buu mahadsan yahay.
Aad baan u salaameynaa Cilmi Nasiib. Sheekada dhankayga ugu dambeysa toddobaadkan. Asalaamu calaykum bada Qarjiqood, gaar ahaan Nuur Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan Maxamed maal gudaarta.
Waxay ku daraan Nuur Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Maydhaan.
Waa aniga awowey maa lagu daray, anigu maa awowey meel kale ka yimid.
Dambe ilmo Maxamed bay wada noqonayna marka way iska galayaan, moogtahay.
Haa. Nuur Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed waa afakaadhe.
Ruuxa Cabdiraxmaan Maxamed bes ay ugu waca.
Ruuxaas.
Waxaan ogaadaa inuu garanayo ruuxaas.
Ruuxaas inuu ku yaqaanaan horta waa gabadh magacaaga aad u taqaan. Waa Aamine Khadar oo joogta Hargeysa. Maanta iyo sheeko. Hadda ka hor ayaa waxaan u imid ama aan u soo wareegay guriga habo ama habaryar. Guriga waxaa jooga wiil iyo gabadh walaalo ah oo iyaguna faamilka ah. Inantu ama gabadhu waxay ka timid Xamar ama Muqdisho. Kadib lahjadeedu waa reer koonfureed. Aniguna ma aqoonin lahjada koonfurta. Gabadhuna way cayb badnayd oo dadka had iyo jeeraa leh wax caaya ayay ahayd. Kadib wiilkooda ayay malaha bahal cay ah U miistaa.
U dhaadhaamisay.
Wiilkana walaalaha yihiin yay malaha cay u miistaa. Kadib wiilkooda waxay ku dhahdaa wecelkii aanu walaalaha ahayn ama wecelkii ila dhashay. Markaas anigu waxaan u qaatay ama uu iila muuqday wacalkan baas wax iska caadiya.
Waa naxaa.
Wacalkan ma taqaana wuxuu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Kelmaddaas meesha ka soo jeedaba Aamina ma garanayso. Wax iska caadi buu marka ula noqday, maadaama gabadhan ay walaalkeed ku leedahay wecelkii la dhashay iyo wecelkii walaalka ay aawo ay leedahay mar walba.
Wiilkiiba waxay u cayaadeen wiilkii geesiga.
Ha, waxaas kale isaga qaadatay. Sida wiilkii ama inankii ama igaarkii oo kale. Kadib anna waan iska bilowday bay tidhi. Naa wecelkii mee, naa wecelkii wax ma siiseen, naa wecelkii miyuu baxay? Isticmaal caadiya ayaaban ka dhigtay bay tidhi. Sheekadii yaan isticmaal caadiya aniguna ka dhigtay bay tidhi, oo wiilkii mar walba oon weydiinayo meeshuu jiray iyo sida uu yahay, anna isaga wecelkii baan ugu wacaa. Iyaduna ima tidhaahdo naa wuxuu waacay ee way ii aamusta bay tidhi. Muddo markaan sidii ku waday Ayaan maalintii dambe anoo muxaadaro dhegaysanaya waxaan maqlay, bay tiri, Sheekh Umal oo leh ilmaha meher ka horreysiiska ah waxaa la yidhahdaa wecel ama garac. Yaan maqlay, bay tiri. Sheekh Umalkan baa usho baa xusuusiyey. Aniga yaaba, bay tiri. Ee haddana ku ceshaday, bay tiri, cajaladii. Saa waaba caynkaas oo wecelku waaba ilmaha meherka aan ku dhalanin. Waan cararay, bay tidhi. Markaasaan haba u tegey. Saan ku dhahay, ee habo, wecelku maxay tahay? Say tiri, bay tidhi, waa sidaa sheekhu sheegay. Naxdin waa naxdin weynaa, bay tidhi. Tii baan u tegey, bay tidhi, wiilka la dhalatay. Saan ku idhi, bay tidhi, na maxaad noo waashay baan kaga qaatay oo aad wax ceeba caadiga noogaga dhigtay? Qosol ayay ka wareegtay, bay tidhi. Say tiri, bay tidhi, oo miyaanad garanaynin in aad u badheedhay ayaan moodaye. Markaasaan idhi, bay tidhi, bela lacay badnaata, iga tag baan idhi, bay tidhi. Bad baad gelisay. Dee iminka, bay tidhi, waan iska ilaaliyaa wixii aanan macnihiisa garanaynin, ileen faawal ayaan galay. Adaa reer biroolahaya, faawal maxaa la yidhaha?
Waa offside, waa qalad weyn.
Ileen faawal ayaan galay, bay tidhi. Dhammaad guuleysta walaalaha qaaliga ah, hawshiina halkaas ka sii wada. Salaan gubeed ayaan dhammaanteen idin salaamaya.
Waxay tidhi, waa Faadimo Cabdi oo Nairobi joogta.
Sax.
Waxaan idinla wadaagayaa sheeko markaan xusuusto marna waan qoslaa, marna waan qajilaa, bay tidhi. Markaan Nairobi imaaday, bay tidhi, waa maalin intay maama isoo wacday, maamada isoo wacday, waxay igu tiri, nin baan raashin usoo dhiibee, albaabka ka fur. Markaan soo furay albaabkii, wuxuu damcay inuu alaabtii albaabka dhigo, markaana uu iska laabto. Markaasaan ku idhi, alaabta soo xaray. Gabar kale oo guriga joogtay baa waxay tidhi, alla fiicana, alaabtii wuu soo xareeyey. Markaana waxaan ku idhi, naha soo xareeyo, asagaa xoog badan oo ugaali iyo ma aragwa buu cunaaye, iyo hadallo kale oo fara badan baan idhi, bay tidhi. Ilee ninku waaba Soomaali Baantuu. Anna waxaan u haystaa, bay tidhi, dadka waddankan dego oo maanta dhan waxaan lahaa ugaali iyo maxay maxay buu cunaayo, waan xamanay.
Maanta dhan bay xamanaysa.
Maxaa iga galay, bay tidhi. Hadhow markuu sii baxayay buu yidhi, yarta soo kuma xarayn alaabtii? Markaan intaa maqlay baan naxay, bay tidhi. Waxaan ku idhi, bay tidhi, ma Soomaali baa tahay? Maya, ma Soomaali baa taqaanaa? Saakuye intaa bes ayaan ka aqaanaa.
Haye. Haye, oo inta kale yeedhsa Soomaali ma.
Caag baa noqday. Maamadii buu u tegey. Markaasuu ku yidhi, gabdhihii saas bay igu dheheen. Markaas bay ku tidhi, Soomaali baan ahay, maxaa u dhihi weysay? Kuma lahoo. Markii hore Soomaali kumaanaan wada hadale, markii dambana haddaan ku dhaho waxaan ka yaabay, waxaan ka baqay mid muraayad u eg bay ahayde inuu qalbigeeduna saas u eg yahay oo ay naxdo oo qalbigu jabo. Waxay tidhi, waaban ka caagay, bay tidhi, xataa dukaankii inaan caleen ka soo gado ilaa uu shaqadii ka tegey. Salaan sare Badaqare Jiqood Nuur iyo Afakaadho, aad baan idiin salaamayaa. Niyow, sheekadaas horta way dhacdaa. Dadkan kaleeto ma aragtay, Soomaaliga waa la wada yaqaanaa, dad badan baa yaqaana. Maalin baa aniga nin saaxiibkay oo guri kasoo degnay dheer. Malaha gurigu biyo la'aan buu ahaa iyo ma ogi alaab kale. Waxay ahayd nin adigu caag 20 la ah saliid baa ku jirtay, ma biyaa ku jiray, ma aqaan.
Xawad.
Waxbuu jaraanjarta ka jexsinaya, guriguna ma lahayn weesh ama lift. Ninkii oo marka intuu daalay saa u runduda yaa anuu arkay inuu ninku Soomaali yahay, waan dhaafay. Marka ninkii saaxiibkay iga dambeeyey baa isaga shiidiisu ka soo hadlay, wuxuu yidhi, war kanaad moodo sac jiir ku hadhay muxuu ahaa? Ninka noo dhexeeya oo xamanaya oo Soomaali.
War waxaan aad moodo yidhi sac jiir ku hadhay muxuu ahaa? Anigii intaan naxay baan marka iska aamusay. Markuu ninkii ku yidhi ninkanaad moodo, war kanaad moodo muxuu ahaa sac abaar ku hadhay. Yaa anigu waan arkay inuu ninku Soomaali yahay, waan naxay oo waan aamusay. Ninkii oo marka markuu la siman yahay buu yidhi, maxaasaa la isugu caay? Ninkii saaxiibka ayaa inta kor booday buu yidhi, Allah, ma Soomaali baa tahay? Marka niyow waxaa dhacday aad buu fara badan yahay horta sheekooyinka noocaasa. Maalin kale waxaa dhacday annagoo maqaayad fadhina oo cuntaynayna, dhalinyaro fara badan yaa waxaa ka shaqaynaysay maqaayadda naag madow ah oo dadka waddankana oo dhar gaagaaban oo iska dhejisa iska xidhan, yani goonna yaroo halka booyada bartankeeda ugu joogta iyo wax yaroo kale qabtay.
Shaqaalaha caadiga Kenyaanka.
Shaqaalaha caadi Kenya ka yahay. Naagtii oo marka maqaayadii wax samaynaysa yaa nin waxaa marka meesha fadhiya Soomaali ahaa, laakiin aad u madow oo murqo kuukuusan oo gaaban. Ninkan marka ninku ilaa uu afka kuu kala qaado Soomaali kugula hadlo waa Soomaali isma dhahaysid. Ninka marka meeshii fadhiya yaa waxaa ku yar oo fadqalala ahaa yaa gabadhii fawdeeyey, wuu dhidhibay, la ciyaaray. Wiil Salaal mac la dhaho aniga garab fadhiyay yaa wuxuu ku yidhi, ninkanaad naagtanaad dhibayso ninkeedii baa ku arkee, maxaa naagta ninkeeda uga dhibaysaa? Wiilka uu leeyahay ninkeedii baa ku arkana waa nin Soomaali ah oo meesha isna qorax ku sugaya.
Iska sameeya meesha iska fadhiya.
Markaasuu yidhi, aaw ninkeedu? Markaasuu yidhi, waa kan xalay oo dhan qabay, haddana meesha u fadhiya. Intanada maqaayad yaraa kursi aan iskaga soo horjeednaa. Markuu saa ku yidhi iyo wuxuu yidhi, waryaa afka suubso. Ninkii waxaa leeyahay wiilkii intaa liwaayo buu yidhi, Allah, isagoo shib Abuu kacay aayar maqaayadii ka baxay, anigina inta naxay baan ka daba baxay tan iyo bannaankana sii socday, intuu soo fiiriyo buu odhan, Allah, muxuu yidhi?
Wallaahi. Soomaalida dadkan dad badan oo Soomaaliya ku dhex jire.
Aad iyo aad.
Hala is ilaaliyo.
Soomaalida mataqaanaa ninkii yar madow waxay u malaynayaan Kenya. Hadda hataa Kenya la joogin looma malaynayo, laakiin marka hadda Kenya la joogo, Uganda iyo wadamadan oo dadkan oo Hutuga ama Bantuga ay ku nool yihiin, waxaa loo malaynaya ninku hadduu yar madow yahay, yar xoogan yahay, inuu madow yahay.
Okay, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa.
Aad iyo aad Faadma u salaamaynaa, sheekooyin badan.
Aad baan u salaameynaa Faadimo Cabdi. Sheekadan waxaa lagu bilaabay, waxay noo soo dirtay gabadh qaali ah oo ku sugan magaalada Hargeysa, Asma Sugaal baa la yidhahdaa. Sheekooyin badan bay nala wadaagtay. Waa dadka farakutiriska ah inta badan barnaamijyadan sida tooska uga qayb qaata bay ka mid tahay iyaduna. Asxaabta Hargeysa aad baan u salaameynaa. Waxaan u malay hadda saddexdii sheeke isku xigtayba inay Hargeysa yihiin. Asma Sugaal sheekada waxay ku bilowday: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, reer Qarjiqood, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka Qiso iyo Qosol. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba sheeko oo yaryar kuna saabsan laba oday oo reer miyi ah ama reer baadiye ah ama reer duureeda, hadba saad u taqaanaan. Sheekooyinkan qeybo ka mid a hore baan qaab mahmahaana baan u maqli jiray yaan u malaynayaa. Waxay tidhi: waa oday Ilaah Caasi ah iyo oday lex jeclo badan, xoolo jecel camal. Master Ilaah Caasi waa oday reer miyi ah, xoolahana wuxuu lahaa xayn yar oo adhi ah. Maalintii dambe ayaa xayntii adhiga ahayd xanuun kaga dhacay. Adhiga waxaa ku jira adhi ammaano ah oo uu u hayo dad kale. Ninkii wuxuu arkay adhigii oo marba le'anaya ama dhimanaya. Subaxii dambe ayuu inta uu xeradiisa soo kortaagay bay tidhi, ayuu yidhi, ayuu arkay bay tihi adhigii oo wada baktiyaya ama dhimanaya ama oo sii yaraanaya, xeradii oo sii maranaysa oo in yar ku jirto. Marka horena dee xero weyn oo buuxda ahayd moogta. Xeradii kor istaaga, wuxuu arkay xerada in yar ku jirto. Markaasuu yidhi bay tidhi, Ilaahay oo adhiga sidan ka daa, oo haddaanad ka daynaynin ka ammaanada ahun mari oo kayga daabuy maya ka ammaanada Nag ka dhig buuri.
Mari. Okay,
Ee kayga sidan ka daa. Intuu dhaqaaqay bay tidhi ayuu is yidhi meel yar oo labo dhagax dhexdood ah oo biyo yari ku jiraan afka kaga cab. Inta uu jilbaha dhigtay, markuu biyihii afka saaray ayay labadii dibnood ama bashimood ku dhegeen bay tidhi sallax dhakab. Markuu cabbaar cabaaday bay tidhi bay ka fuqeen. Halkuu alxamdulilah odhan lahaa kulahaa buu idhi, Haddaanu aamusnana ariga sida laga dayn maayo, haddaanu hadalnana. Sheekada labaad waa oday reerkiisii ka raashin beelay oo isna reer miyi ah. Odaygan dhowr bilood ayuu reerkiisa ka soo maqnaabay tidhi, ayuu reerkiisa raashin ka goonaabay tidhi. Waana waktigii magaalada Burco ay ka socdeen dagaalada sokeeye, oo gaadhi la'aan ayaa ku dhacday bay tidhi dadkii miyiga ah. Gabadha sheekada inoo soo qorta waa reer Burco, laakiin Hargeysa ku sugan tahay. Maalintii dambe ayaa waxay reerkii soo arooriyeen bay tidhi xoolihii. Markay xoolihii waraabiyeen ayaa odaygii reerka lahaa islaantiisii ku tidhi, gaadhi ayaa jooga tuulada, wuxuuna tegayaa magaalada, ee soo saar adhi af adhi safara oo caruurta loo soo siiyo raashin, adhi gaadhiga noo soo saar. Intuu saa u eegay adhigii oo isdhex taagay ayuu yidhi, indhacad indhacad, walle anna kuma cuno, cidna kuma siiyo. Indhacaddan uu sheegayo waa idaha bay tidhi. Indhacaddan uu sheegayaaba waa idahay tidhi, maadaama ay iduhu Indhacadcad yihiin bay tidhi, madaxay malaha madow yihiin.
madaxa madow yihiin.
Iduhu badanaa bay tidhi, iduu lahaa bay tidhi badanaa, wuuna u qushuucay bay tidhi. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa bay tidhi, imaanka tagsi lagaa saarayay caruurta wax u gad. Aad baan u salaamaynaa Asma Sugaal oo sheekadaasi inala wadaagtay.
U dambeysay barnaamijkeena.
Waa sheekadii ugu dambeysay barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Qise iyo Qosol ee toddobaadkan oo ay idiin soo jeedinayaan anigoo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkay oo Fakaadhe Maxamed Axmed. Dhanka kamarada waxaa inoo joogay saaxiibkeen Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaashii qiimaha badnaa ee noo soo diray sheekooyinka, kuwa codka noo soo diray, kuwa qoraalka noo soo diray iyo weliba guud ahaan asxaabta ku taxan barnaamijkeena Qise iyo Qosol. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan tiimka Qarjiqood. Inta aan barnaamijkan mid lamid a haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono toddobaadka dambe ee soo socda haddii Ilaahay idmo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Alla. Wixii sheeka ama qoraala ama cod ah ee aad noo haysaan waxaad noogu soo diri kartaan contactigeena aan hore idiin siinay, emailka, commentiga iyo weliba qaybaha Facebooka iyo weliba nambarka WhatsAppka. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo isku duwan waa bahda Qarijiqooda, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.